Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka oo kaashanaysa hay-adda World Vision ayaa deeq raashina gaadhsiisay kaamka barakacayaasha ee Naasa Hablood ee. Raashinkan oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo 1000 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta 450kii qoys ee ugu horreeyey la gaadhsiiyey, kuwaasi oo ka mid ah barakacayaasha ku nool kaamka Naasa Hablood ee. Goobta lagu qaybinayay raashinkan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo hay-adda World Vision ayaa waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey raashin qaybintan, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka, Mudane Maxamuud Yuusuf Cali.
Waxaa halkan hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka iyo hay-adda World Vision waxay si wada jira ugu qaybinayaan dadka barakacayaasha Naasa Hablood ee raashin loogu talagalay xagga nafaqaynta oo dadka barakacayaasha loogu talagalay. Tirada dadka ka faa'iidaysanaysa kaamkan jooga waa 450 qoys. Isugeyn tirada guud ee loogu talagalay barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan waa 1000 qoys oo saddex kaamo barakacyaal ay ka faa'iidaysan doonaan. Barnaamijkan wuxuu socon doonaa maanta iyo berriba. Maanta waxa u lahayd oo qaybinta laga bilaabay kaamka Naasa Hablood ee, berrina haddii Alla idmo oo Ilaahay waasan inoo beriyo waxaa loo qaybin doonaa labada kaam ee hadhay oo midna 400 oo qoys la siin doono, midna 150 qoys la siin doono. Barnaamijkan waa barnaamij ay iska kaashadeen hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha iyo hay-adda World Vision oo aan wada shaqayn dhow leenahay, oon had iyo goor iska kaashano barnaamijyada dadka barakacayaasha loogu talagalay. Aad Ilaahay baa mahadoo dhan u sugan tahay. Waan u mahadnaqayaa dhammaan tiimkii ka soo qayb galay hawshan nala waday. Barnaamijka saa arkaysaan dee si fiican buu dadka ka faaidaystayaasha looga faa'idaysteen dhammaantood. Waa taa dadku sida dadka loo soo xulay iyo sida ay dadku ka faa'idaysanayaanba waa sidii loogu talagalay baa hawshaas u socotaa. Raashinkan waxaa loogu talagalay dadka nugule barakacyaasha ah. Raashinkana waa raashinka nooca waa bariiska loo yaqaano, waa nooca isku karsan, waa nooca loogu talagalay inuu nafaqada dadka amba dadka ay nafaqa darradu hayso nafaqadooda kor u soo qaado, maadaama ay dad barakacyaal yihiin. Sababta loogu doorana, maadaama warbixino badan oo soo baxay iyo xogo badan oo hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaashu ay ka haysa dadkan, markii la ogaaday inay dad xaafadaha ugu nugul yihiin, sababta loogu dooray in ay ka faa'iidaystaan waa inay faamiliyada carruurta haystaa ay raashinkan, maadaamuu xagga nafaqada wax ka tarayo, inay ka faa'iidaystaan oo nafaqadooda kor loogu soo qaado.